Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu, daawadayaal, waxay soo gaadhay xilligii aan idin soo gudbin jirnay warkii Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu kicitimay dalka Imaaraadka Carabta. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu kici timay waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaarka Cigaal International kulana hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland uu ka dambeeyey martiqaad rasmiya oo uu ka helay dalka Imaaraadka Carabta, laguna xoojinayo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba heshiisyadii hore ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo faahfaahinaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala, wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaannu idinkula soo wadaagi doonaa markaannu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad idin siin doono.
Ma aha markii ugu horraysay ee wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay safar shaqo ugu kici timaan dalka Imaaraadka Carabta, hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kuwa lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sida uu ii sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasibadda ku saabsan xuska maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan oo si hersara loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah haweenka adduunka ee 8 March. Ayaa ahayd mid ka baaxad weyn munaasabadihii hore loo qaban jiray, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo in ka badan 3000 oo haween ah oo ka kala socday ururada haweenka ee reer Somaliland ee kala ahaa Nagaad, Now iyo Dan Wadaago. Ugu horreyn waxaa socod lugah lagu soo maray wadada Mansoor, waxaana horkacayay ciidamada Baamboyda ilaa laga soo gaarayay howlka ay ka qabsoomaysay xafladda lagu weyneynayo islamarkaana lagu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka oo ay qayb ka yihiin haweenka reer Somaliland. Halkudhiga sanadkan ayaa wuxuu ahaa dheelitirnaan horumar ku dhisan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwa Luul Aadan Geedi, oo ka hadashay xuska maalinta caalamiga ah haweenka adduunka ee 8-da Maars.
Iyadoo maanta maalintu maalin weyn tahay, iyadoo la xusayo maalintii haweenweynaha adduunka, oo haweenweynaha adduunkana ay ka mid yihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, ay la qaybsanayaan farxaddaasi iyo rayrayntaasi.
Agaasimaha ururka Nagaad, Nafise Yuusuf, ayaa ka warantay kaalinta ururkooda ugu jiro haweenka reer Somaliland.
Tababarnay ilaa iyo maanta oo aan shalay u soo xidhnay tababarkii 600 oo haweena oo haweenka reer Somaliland.
Faa'ise Ibraahim oo ku hadlaysay madaxa hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb qaadanayay munaasabadda xuska maalinta haweenka adduunka ayaa iyaduna hadal ka jeedisay.
Haddana waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo carqaladaha ama challengeska dumarka ka hor yimaada.
Doctorayse Adna Aadan ayaa sharaxday ahamiyadda maalinta caalamiga ah haweenka adduunka.
Maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas-uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu Waa in haweenku ay xaq u leeyihiin.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Geelle, ayaa ka hadlay qiimaha hooyadu ay leedahay.
Waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooyada inaanay jirin. Jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostooda. Haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinaya inay yihiin kaalin weyn.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhammaanba hambalyo u dirtay haweenka reer Somaliland, waxaanay xustay inay haweenku ay isgarab istaagaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha ku guulaystay tartanka shaqada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, sababna uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kooto gaara oo habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan Eebbe uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraaf uu ku gaarsiiyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha qaranka Somaliland ee ururka NAW. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Nagaad ee isku xirka haweenka oo runtii hablo 600 tababar ay bareen iyadiyo hay-adda shaqaaluhu. Waxaan u mahad celinayaa dallada Kaafiya oo iyadu si gaara 30 hablood u tababartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu sheegay in haweenka reer Somaliland ay kaalintoodii ka soo qaateen nabadeyntii iyo dibudhiska dalka, waxaana uu xusay in haweenka reer Somaliland ay isgarab istaagaan haweenka hanka siyaasadeed leh.
Si halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyey kootada horta balay ku soo galaan, laakiinse socon maysa. Marka dambe waxaad gaari doontaan in haweenka dee iska odayaanoo marka inaan aqoonyahana iyo in aqoonyahan soo taagaan meel inta aqoonyahankana odayaan. Saasaa ma arrinta mustaqbalka. Xuquuqda laga duudsiyo waxa ka mid ah ee dhaqan ka dhiganay ee diinta iska dharatirnay dhaxalkaa ka mid ah. Inantii laxmi dami walaashii ahayda hooyadii aabbii dhaleen ayuu markuu adduunye maanta timaado odhanaya gabadha reer uma leedahay naagta reer hebelkiisa loo nagaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaayado ka hadlaya haweenka reer Somaliland iyo kaalintooda horumarka dalka. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Kalfadhigii 68aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay xarunta golaha guurtida ee Somaliland, siduu warkaasi inagu hayo waryahayga Xamse Qurbaani.
Kalfadhigan oo ah kalfadhiga 68aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali. Waxaana uu halkaasi uu kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in uu si rasmi ah u furmay kalfadhiga 68aad ee golahaasi guurtida.
Maanta bishu waa 9, bishii saddexaad, 2009. Waxaa si rasmi ah loogu furmay kalfadhigii 68aad ee golaha. Warbixintii shirguddoonka haddii la yidhaahdo iyo ajandihii guddiga joogtada soo gudbisay uu qeybistiisa doonaa, haddii la yidhaahdo berito ayaan ka dhigaynaa. Maanta fadhigaas ugu
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa tababaro furay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay gobollada dalka Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur warkaasi haynoo sii faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa magaalada Hargeysa tababar socon doona muddo 7 maalmood ah uga furay dhalinyaro ka kala timi gobolada Somaliland, gaar ahaan magaalada Badhan, Ceedhi Gaabo, Laascaanood, Burco, Boorama, Berbere iyo Hargeysa. Waxaana tababarkan dhalinyaradaasi lagu bari doonaa hogaaminta oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee CBA ee magaalada Hargeysa. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka CBA, Cabdirasaaq Cabdilaahi, oo ka waramay ahmiyadda dhalinyaradan loo soo xulay in ay ka faa'iidaystaan tababarka.
Halkan aynu fadhino maanta waxaa la yidhahdaa Youth Leadership Program, mashruuc cusub oo sanadkan aanu bilaabayno weeye. Insha Allah wixii dambena sanad walba aanu qaban doono. Waxaa loogu talagalay dhalinyarta waddanka in maxay toole la baro sidii bay noqon lahaayeen hogaamiyaal wanaagsan.
Hogaamiye waxa weeyaan cid kasta oo meel hogaaminaysa, ama hay'ad ha noqoto ama ha noqoto dawlad ama ha noqoto meeshay doonto. Hogaamintu waa meesha ummaduhu ka toosaan. Sababtaasaan maxay toole muhiimad gaara u siinay. Dhalinyartani way fara badnaayeen, imtixaan baana ku kala reebnay. Halkan waxaa fadhiya 24 dhalinyara oo ka kala socda lixda gobol. Gobol walba waxaa ka socda afar afar qof baa ka socda.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo ka hadlay faa'iidada u leeyahay tobabarkan dhallinyarada iyo sida kor loogu qaadi karo himilada dhallinyarada ee dhinaca hogaaminta.
Unaan idinku boorinaya intaad halkan ku jirtaan inaad barataan waxa wanaagsan ee aad aragto ama waxa qaldan ee aad aragto, nidaamka hufan ee loo saxo. Marka aad hogaamiye noqoto, waxaa laga maarmaana nidaam xidhiidh oo wanaagsan iyo qaab aad u dhigto fariintan aad doonayso ummaddu inay guusha ay gaadho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa isaguna kulankaasi hadal kooban ka jeediyey.
Iyadoo loo eegayo qofkaa dhallinyaradu aqoontiisa, xirfadiisa, mihnadda uu ka shaqeeyo, uu markaa gacanta ku hayo iyo waxa uu hiigsanayo inuu gaadho. Marka halkaasaa lagala soo dhex baxaa dadka loo arko inay munaasib ku yihiin inay noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay oob kasta oo lagu horumarinayo dhallinyarada Somaliland.
Waxaa wax kasoo bedelo o dham waa dhalinyaro. Annagu dowlad ahaana aad baanu idin garab taagannahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan filayaa gobolladiina inaad kula noqotaan. Mar labaadna hay-adda CBA baan salaamayaa. Waxa weeyaan imaatinka aanu nimi aanu halka soo fadhiisanay waa muhiimadda ay xukuumaddanu siinayso dhalinyarada bay muujin.
Tababarkan oo soo xirmi doona maalinta Khamiista ayaa tirada dhallinyarada guulaystay ay yihiin 24, taas oo gobol walba ay ka yimaadeen afar qof, waxaana 24-ka qof laga soo xulay 113 qof oo u tartamayay barnaamijka hogaaminta tababarka dhallinyarada ay hirgelinayso xarunta CBA. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa soo bandhigay maandooriyaha khamriga ah oo ay gacanta ku soo dhigeen iyo dadkii watay oo lasoo qabqabtay. Waryahayga ayaa la Xaji ayaa warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka degmada Togwajaale oo dadaal dheer ugu jira la dagaalanka mukhaadaraadka, ayaa waxay maanta ciidanka boolisku ay soo bandhigeen xashiishad ay kasoo qabteen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina loo soo tallaabinayay dhinaca Somaliland. Xashiishadan ayaa ahayd 19 kiilo oo lagu soo qabtay saddex eedeysane oo laba rag yihiin, midna ay haweenay tahay, iyo gaadiidka bajaajka. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey xashiishadan ay soo qabteen taliyaha ciidanka booliska degmada Wajaale, Maxamed Case.
Xashiishad la soo qabtay wiigan gudihiisa ciidanka biliiska saldhigga Wajaale soo qabtay, kuwaasaanu ku hayna saddex qof oo gabadhna gurigeeda laga soo qaaday iyo bajaajtii siday, kuwaasoo aanu ku hayna 19 kiilo xashiishada. Waxa weeye xashiishadaas muddo dheer baanu daba soconnay, waana xashiishadii afraad aanu qabanno sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Aad iyo aad baanu iminka ula dagaalamayna. Waxay bedeshay khamrigii iyo maandooryihii kaloo dhan, waxaa soo bedeshay xashiishad. Saddexda qof aanu ku qabanay waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdikhadar Maxamed Ibraahim iyo Samsam Cumar Cali.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xeer Dhaale Yaxye oo
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad lagu qabtay saddex eedaysane, kuwaasoo kala soo tallaabay daanta Itoobiya una soo geliyey waddanka, ayna ku guulaysteen ciidanka booliiska Wajaale inay gacanta ku dhigaan. Farsamooyinka iyo nooca loo soo habeeyey waad arkaysaan.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo bogaadiyey ciidanka booliska ee Somaliland.
Waxaa horteenna yaalla 19 kiilo oo xashiishada oo la doonayey in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo loona waarido xagga caasimadda. Waxaan fariin u dirayaa shacbi weynaha degan degmada Wajaale inay la shaqeeyaan waxa weeye ciidanka biliiska. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn ciidanka biliiska, ugu horreeya taliyaha saldhigga, say ula dagaalamayaan waxyaalaha mukhaadaraadka, kow ay ka tahay xashiishadda, khamriga, intaba waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo.
Waayaan Xaji, telefishinka qaranka, degmada Togwajaale.
Wafdi ka socda ururka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsanayn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee gobolkaasi.
Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan ee CONIFA oo tartan ciyaareed ku qabanaya Somaliland 2020-ka oo ay weheliyaan wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa daaranaa soo indhaindhaynta goobaha caafimaadka, teelada iyo garoonka Mo Farax si loo hubiyo inay degi karaan ciyaartooyda qaybta ka ah koobka CONIFA ee Somaliland ka dhacaya. Waxaana ay wafdigan intii ay ku sugnaayeen gudaha gobolka ay la dhaceen horumarka ay gaadhay magaalada Gabiley iyo sida ay qayb lixaadle Uga noqon karto inay martigeliso ciyaartooyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka, isuduwaha ciyaaraha oo wafdigan kusoo dhaweeyey gobolka.
Maanta halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdiga ay hogaaminayaan wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu oo runtii u socdaa indhaindhayn la xidhiidha diyaargarowga ay Somaliland iyo wasaaraddu ugu jiraan qabashada tartanka waddamada aan la aqoonsanayn lagu qaban doono Somaliland. Waxaanu halkan ka sheegaynaa maamul ahaan inaannu diyaar u nahay hawsha weyn ee ay wasaaradda dhalinyaro ciyaaruhu waddo, qaybtayadana aanu diyaar u nahay mishankaas sidii loogu guulaysan lahaa. Wixii lanooga baahdo inaannu soo dhoweynano, la shaqaynano, diyaarna u nahay.
Runtii annagu haddaanu nahay gobolka Gabiley, waxaanu rajaynaynaa in ay noo noqoto sumcad ballaarano waddankeenna iyo gobolkeennaba annaga ah, oo runtii in lagu qabto Somaliland tartanka.
Haddaynu nahay reer Gabiley, waxay noo sharafa maanta walka lagu qabto ururada aan la aqoonsan ama wadamada aan la aqoonsan koobkii lagu qabto. Gabiley waxay diyaarsay Mo Faarax, waxaa meel kasta ka diyaara dhakhtarkii iyo wax kasta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo madaxda ka socotay ururka CONIFA.
Saan indhahooda ka arkaya, labada ninna way ku qanacsan yihiin hawshay arkeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2020-ga iyo Gabiley oo ka mid noqota meelihii lagu qabanayay, insha Allahu tacaala.
Magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka aanu maxay barka ku qaban doono, insha Allah, tartankaas, si ay adeegyada kala duwan soo eegaan, hadday tahay xusbitalka. Waxaan runtii maxay baalki bulshada reer Somaliland ugu hambalyeynayaa in mas-uuliyiintaasi ay aad iyo aada ugu qanceen, aada ugu farxeen waxay ay indhahooda maanta ku soo arkeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka wanaagsan ay ka sameeyeen gobolka iyo degmada iyo shaqada wanaagsan ay qabteen.
But most important for us, we feel the full support of the mayor and the governor and the security services in the city. And I think that's the most important to work on for the future and build a great relationship to make 2020 success also in Gabiley.
Horta markaa mahadnaq waan u dirayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gabiley ee sida fiican noo soo dhaweysa maanta, ee weliba sanadkii horena sidaas leeg noo soo dhaweysay markaan indhahayaga ku eegaynay garoonkan Mo Faarax iyo magaaladaba.
Waayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay buug magaciisa la yidhaahdo Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, oo ku saabsan fasiraadda riyooyinka. Buuggaasi oo uu qoray Sheekh Siciid Maxamed Faarax. Waryahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu daafurayey bandhiga buugga la magac baxay Waad Riyootay Runtu Maxay Tahay, oo uu qoray Doctor Siciid Maxamed Faarax, ayaa waxayba furka buuggaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada qaranka ee Somaliland, culimo awdiin, haween, marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay culimo awdiinta ugu waaweyn Somaliland, waxaana ay dhammaantood ay ka warameen faa'iidada uu yeelan doono buuggan la magac baxay Waad Riyootay Runtu Maxay Tahay.
Waa buuggii u horreeyey af Soomaaliya lagu qoray ama kitaabkii u horreeyey ee ka warramaya cilmigan isaga ah.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa buug dalka iyo dadka iyo qoraagaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo.
Sheekh Siciid, jazaa Allahu khayran, saddex sifuu kulansaday. Mid waa tii formalka ahayd oo dee DR buu sitaa. Mar labaad waa culimmada dhifta ee aynu leenahay. Mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socda uu noqdo.
Culimmada raggii ugu caansanaa ee cilmigan wax ka qoray, Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa. Waxaan leenahay innaga Maxamed Ibnu Siiriin keenu dee waa Doctor Siciid.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda daafurka buuggaasi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka.
Qofka ogaalkiisa amaba garashadiisa inta ka badan waa saaxiibka igu dhoween kala tashadan wax ka weydiiyo. Markaa runtii sheekha wan uga mahad celinaya, waanan ku boorinayaa caawa inuu buuggan runtii qoro.
Wax lagu dayan karaa weeye. Sidaa hore loo sheegay, qoraalku inagu yar yahay adduunkana maanta uu dhammaatay hadalkii, waxbaa qoraal baa la isku diliyaa. Qoraal la-aanteenaas waxay keentay inay taariikhdeenii horena luntay, tii dambana aan la qorin.
Buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo aananu horena u qorin, sidii ay iga horreeyeen culimmadii iyo dadkii iga horreeyeyba. Sheekh Siciid aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan Sheekh Siciid ku bogaadinayaa
Kuna hambalyeynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartidaa uu sameeyey. Waa arrinaynu u baahnay inaynu dhiiri gelino.
Waxaan hambalyeynayaa oo aada iyo aada u bogaadinayaa Sheekh Saciid Maxamed Faarax dadaalka uu sameeyey ee ku daahfuray buuggan Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, oo ah runtii majaal ama eriyo aan la taataaban.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadda daabacday buuggaasi iyo guddoomiyaha Qalin oo iyaguna qeyb ka qaatay buuggaasi.
Ugu horeyn, sheekhu wuxuu ka bilaabayaa buugga wixii ku kalifay inuu qoro kitaabkan, sidoo kale astaamaha ay u kala baxdo riyadu. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 12 cutub oo mid waliba intii ay raacaysay gaar loogu yeelay.
Shirkadda Sagaljet ahaan annaga sharaf bay noo tahay caawa inaanu buuggan aadka u qiimaha badan, isla markaana ah qayb ka mida waxyaabaha aan la taaban ama aan hore waxba looga qorin.
Doctor Siciid Maxamed Faarax oo ah qoraaga buuggan Waad Riyootee Runtu Maxay Tahay ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay in uu soo gaadho buuggani ibafurka munaasibadan oo kale.
Waxaanu mahad celinayaa saddex nin oo jazaahum Allahu khayr buuggan soo akhriyay markii hore. Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Buugga waqti badan bay geliyeen, khaladaad fara badan bay ku qabteen, aanu hagaajinay, aanu sallaxnay, aanu toosinay. Qofka wadaadkii si walba hadduu wuxu sheego, haddaanu meediyaha la saaxiibin oonu meediyuhu qayb ka mida aan waxaanu sheegaya aanay noqonin, wuxuu noqonayaa un qof masaajid ku dhex jiro oo 100-kaa qof ama 1000-kaa qof ee ku sheegaya. Guddo Injineer Axmed Abukar iyo walaalkii Xamduun aad baan ugu mahad celinayaa.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay gobollada dalka Somaliland.
Munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha Maaris ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xuska munaasabadani kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale haween kala duwan oo ka kala socday xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Farax Kayse iyo sidoo kale Caashe Qabiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo haween kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday xuska maalintani iyo qiimaha ay ku fadhido 8-da bisha Maaris.
Waxaa kaloo xaq u leeyihiin dumarku inay shaqo abuur loo sameeyo, isla markaa goobaha shaqada ay ka helaan fursado shaqo oo la siman sida rag oo kale. Dumarku waxay xaq u leeyihiin inay helaan daryeel caafimaad, ama ha umulayso ama uur ha yeelato ama guri haba joogtee, waxay iyagu xaq u leeyihiin markasta daryeelkooda caafimaadka in la ilaaliyo, waayo waa warshadii dadkan soo saari lahayd mustaqbalka. Dumarku waxay xaq u leeyihiin in laga dhowro dhammaan dadku aan ku wada baraarugsanayn. Markaa dumarku waxay xaq u leeyihiin inay ka nabad galaan oo dadku ay ku baraarugsanaadaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu naftiisu badbaado, maalkiisu badbaado, caqligiisu badbaado.
Waa International Daygii Women's Day. Haweenku waa lafdhabarta dalka, horumarka dalka. Maxay ahaydee, waad ogtihiin, haween la-aantood adduunyadu waxba may ahaateen.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xuska.
Maanta oo ay tahay 8-da Maarij oo ah maalin caalami ah, waxaan hambalya marka hore u dirayaa dhammaan haweenka caalamka oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Inay helaan dumarku xuquuq waxbarasho inay helaan, sida oo kale inay dumarku helaan ka qaybgalka siyaasadda, sida oo kale inay dumarku helaan dhaqaale ku filan inay helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ee magaalada Burco, Cabdifataax Aadan Muuse, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa iyaguna ka warramay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka Somaliland.
Adduunka markaynu leenahay 8-da Maarso, macno badan oo weyn bay noo samaynaysaa, waayo waxaa la yidhaha haweenkii waa la xus, because sababtoo ah haweenku waa lafdhabarta koowaad ee bulshadeenna. Guri baad ka soo toostaa, madal baad timaadaa, cidda ku soo qurxisa ee ilaa tayga u dambeeya kuu soo xidhaa dee waa haween.
Hambalyo u diraya haweenaha Somaliland, anoo ugu hambalyanaya maalinta 8-da Maarij ee maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland ee kuwa gobolka Togdheer ayaan hambalyadaa usii dirayaa.
Waa run, waa maalin qaran oo la siiyey haweenka, xuquuq loo siiyey haweenka qaranka Somaliland maanta iyo haweenka adduunka.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta haweenweynaha adduunka oo sanad kasta 8-da bisha Maarso laga xuso dhammaanba deegaanada iyo dalalka kala duwan ee caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag iyo xafiiska dalladda Nagaad ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwe Faadimo Xaji Xasan, oo ugu horreynba halkaasi hambalyo u dirtay dhammaanba haweenka caalamka iyo gaar ahaan haweenka reer Somaliland, iyadoo dhinaca kalena isuduwu ku dheeraatay dembiyada kufsiga oo baryahan dambe kusoo badanaya gobolka Sanaag.
Kulankeennan wuxuu maanta daaran yahay maalinta 8-da Maars la yidhaahdo 2019-ka, oo ah maalinta haweenka adduunka oo laga xuso caalamka oo dhan, ayaynu halkan isugu nimi. Maalintaas waxay soo bilaabantay qarnigii 19aad. Maanta aynu joogno 8-da Maars 2019-ka fariimo badan bay leedahay. Fariimahaas waxaa ka mid ah in ragga iyo dumarku u sinaadaan xuquuqda aadamaha ee ka abuurantay nolosha wada noolaanshaha, kala duwanaanta, baahiyaha iyo horumarka. Laakiin waxaa ooda goostay iminka kufsiga bahalka la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, culimaaudiin, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, saraakiisha hay-adda CARE iyo dadweyne tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda maalintan ugu fadhido dhammaanba haweenka adduunka iyo haweenka Somaliland. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, oo dhankiisa hambalyo u diray guud ahaan haweenka reer Somaliland.
Haweenweynuhu waa lafdhabarta dhammaan Soomaalida. Haddaynu nahay Soomaalida, waa lafdhabarteena weeye, waa la ogyahay, cidda firsanin ma jirto. Waxa weeye xuquuq badan baad leedihiin, in laydin xaqiina laydin siiyo waad leedihiin. Cidina xaq idinma tirto. Runta markaan idin sheego, shaqaalaad tihiin, waxaad tihiin ciidankaa ku jirtaan, waxaad tihiin haddeer shaqo qarantii iyo shaqaalihii halka kontonka laga qaatay. Run ahaantii haweenku dee waa ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa warka. Waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Warkani war lamida intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.